Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: Cabdifataax Al Siisi ayaa ku guulaystay markii labaad doorashada madaxtinimada dalka Masar, in ka badan 90% codadka ilaa hadda la tiriyey. Malala Yousafzai ayaa dib ugu laabatay Bakistan tan iyo markii Taalibaanku u toogteen dadaalkeeda waxbarashada gabdhaha yaryar. Gabadhan haysta abaalmarinta Nobel Prizeka ayaa la kulantay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Caawana waxaanu idiin haynaa riwaayad laga sameeyey taariikhda kacaanyahankii Afrika, hogaamiyihii Burkina Faso Thomas Sankara. Aynu ku bilownay magaalada Qaahira. Warbaahinta dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in Cabdifataax Al Siisi uu ku guulaystay mar labaad xilka madaxtinimada, kadib markii uu helay in ka badan 90% codadka ilaa hadda la tiriyey. Kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa su'aal gelinayase in xukuumadda Masar ay qabatay doorasho xor ah oo cadaalada. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Maalinuun dabadeed doorashadii saddexda maalmood qaadatay, wargeysyada Qaahira waxa ay daha ka rogeen in Cabdulfataax Al Siisi uu mar labaad ku guulaystay doorashada madaxweyne ee Masar. Taageerayaashiisa ayaa ku ammaanay inuu hadaamo ka badbaadiyey Masar. Ha yeeshee, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in codbixintu ahayd mid khayaali ah oo ay dowladda Siisi cadaadis jirdil iyo xarig isugu jira geysatay, iyagoo huwinaya magaca la dagaalanka argagixisada. Qofka la tartamaya madaxweynaha waa mid ka mid a taageerayaashiisa. Musharaxiin kaloo cadcadaana waa la xidhxidhay. Asma Ra'uuf waa afhayeenka ololaha Siisi.
Waa ay cad tahay in ay doorashadu ay dimuqraadiyad ku dhisan tahay 1,000,000%, waxaana taa caddayn u ah in dadka Masaarida dhammaan, ayadoo ay ku jiraan dhallinyaro iyo duqowba, ay codeeyeen.
23 milyan oo keliya ayaa lagu soo warramayaa inay ka codeeyeen 60-ka milyan oo qof ee hore codayntan isugu diiwaangelisay. Waa tiro aad uga yar dadkii u soo banbaxay tartamadii madaxweyne ee hore. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ilaa 2 milyan oo codbixiya diideen inay codeeyaan kadib markii musharaxiintooda laga saaray sanaadiiqda. Masarta cusub waxaa la soo darsay dhibaatooyin badan. Hoosudhac ayaa ku yimid dalxiiska, musuqmaasuquna aad ayuu u baahay. Malaayiintii taageersanayd ururkii la tuuray Akhwaanu Muslimiinkuna waxa ay madaxweynaha u arkaan cadow. Qaahiro waa magaalo aan laga seexan, ha yeeshee iminka dad badan cadaadis kaga imaanaya balayska ayaa afka qabtay. Madaxweyne Siisi ayaa sheegaya in tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa keliya ee lagu xasilin karo dibna loogu dhisi karo Masar. Haddii uu Siisi baraaro keeno waa halkeedii, haddii kalese cadowgiisu waxa ay dhowri doonaan turaanturooyinkiisa ugu horreeya.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan doorashada waddankaasi Masar iyo warbixin kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com adiga oo ka galaya moobilkaaga. Qofkii ugu horreeyey ee ugu yaraa ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel Prizeka dunida, Malala Yousafzai, ayaa la kulantay ra-iisul wasaaraha Bakistan kadib markii booqashadeedii ugu horreysay ay ku tagtay ilaa markii Taalibaanku ay ku toogteen halkaasi, waxaana ay ku bartilmaameysanayeen inay u ololeyso waxbarashada gabdhaha. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa ka warramaya.
6 sano oo ay maqnayd, Malaala Yuusuf waxa ay hadda ku laabatay dalkeeda Bakistan. Tanina waa riyo u rumowday iyo jawi weyn oo qiiro geliyey.
Waxaan mar walba ku riyoodaa inaan Bakistaan oo nabad ah oo aysan cabsi ka jirin aan tago, anigoo dadka la hadli karaa. Waana mar kale iyo gurigaygii oo aan joogo. Aad baan idinkugu faraxsanahay. Bakistaanna waxa ugu weyn oo ay haysato waa jiilkan, waa dadkan. Sidaasi darteed waa inaan ka shaqaynaa waxbarashadooda, waa inaan ku dadaalnaa waxbarashadooda.
Markii ay Malaala ka degtay garoonka diyaaradaha Islaamabad iyadoo la socota aabbaheed, waxay u ekayd gabar karti iyo isku kalsoonaan huwan, taasoo ay dunidu arkaysay sannadihii lasoo dhaafay. Balse 6 sano ka hor, kolkii ay ka tagtay magaaladan, dhaawac culus ayay qabtay oo waxaa toogtay nin dabley ah oo ka tirsanaa kooxda Daalibaan.
Markii ay iskuulka Bakistaan ka dhiganaysay, afkaarteeda ay ka aaminsan tahay waxbarashada gabdhaha ayay Daalibaanku ka xanaaqeen. Kooxda Daalibaan ayaa xidhay iskuulka Iswaad ee gobolka Bashtuun. Malaala ayaa markaasi bilowday inay maqaallo xusuus qor ah ku qorto bogga BBC da ee afka Urduuga, iyadoo isticmaalaysa magacankeeda ahayn. Qoralladeeda Malaala Yuusuf waxay uga hadli jirtay saamaynta ay xidhidda iskuulkeeda ku keentay nolosheeda iyo tan asxaabteeda, qoraalladaasoo soo jiitay dad badan oo ay ku jiraan Daalibaanka. 3 sano kadib markii la daabacay xusuus qorkeeda, xabad ayaa lagu dhuftay iyadoo iskuulka u sii socota. Daalibaan ayaa markaasi ku eedeeyey inay taageerto oo ay ku faafiso dhaqanka reer galbeedka magaalada Iswaad. Toogashadii Malaala caalamka ayaa dhaleeceeyey, waxaana daaweyn loogu qaaday London. Kadib iyada iyo reerkooda London ayay degeen. Markii ay raysatay, Malaala horay ayay u sii wadday ololaheedii ahaa xuquuqda carruurta iyo waxbaridda gabdhaha, iyada iyo aabbaheedba.
And every girl who have raised their voice.
Waxayna bilowday sanduuq lagu maalgelinayo waxbarashada gabdhaha dunida. Sidoo kale sannaddii 2014-kii waxaa la guddoonsiiyey Malaala abaalmarinta Nobel Prize-ka, iyadoo noqotay qofkii ugu da'yaraa ee abaalmarintaasi hela. Inkastoo ay ku guulaysatay aqoonsigaasi, Malaala ilaa iyo hadda ma aysan awoodin inay ku noqoto Bakistaan, waxayna sheegtay inay rabtay inay dib ugu laabato, balse aysan suurtagelin hanjabaado Daalibaan uga imanayay awgood. Haddase waa lagu soo dhoweeyey Bakistaan. Weli waxaa jira walaac amni oo booqashadeeda ku saabsan, taasoo keentay inaan wax badan safarkeeda laga shaacinin. Waxa ay hadda la kulantay ra'iisul wasaaraha Bakistaan Shahiid Xakaam Abbaasi. Booqashadeeda 4ta maalmood kadibna waxay dib ugu laaban doontaa Britain, walow ay booqashadeedu reebi doonto farriin adag oo calaamadaynaysa muhiimadda waxbarashada gabdhaha. Taasina waa yoolka Malaala Yuusuf.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in madaxweynihii hore Nicolas Sarkozy uu wajahayo maxkamad la xiriirta musuq maasuq iyo khalad uu sameeyey. Arrinta waxay salka ku haysaa teleefono la duubay 2014-kii oo la sheegay in Mr Sarkozy uu doonayay inuu saamayn ku yeesho garsoorayaashii doonayay inay eegaan shakiga ahaa in si sharci darro ah loo maalgeliyey ololihiisii. Xaakimka Gilbert Azibert iyo Mr Sarkozy qareenkiisa ayaa la filayaa in maxkamadda la keeno, waana ay beeniyeen wax khalada inay sameeyeen. Dowladda Venezuela ayaa amartay in baaritaan lagu sameeyo xabsi ku yaala Valencia oo rabshad ka dhacday ay ku dhinteen 68 qof. Dad caraysan oo isugu soo baxay xabsigaasi hortiisa ayaa ehelada maxaabiista waxay isku dayeen inay xoog ku soo galaan. Dhimashada waxaa la aaminsan yahay inuu sababay dab ay maxaabiistu ku qabteen joodarayaasha ay ku seexdaan, iyagoo doonayay inay ku baxsadaan. Dalka Uganda waxaa lagu qiyaasaa in shantii dumara ee uur yeeshaba mid ka mid ah aanay ku talagal u samayn, laakiin lacag ay bixiso dowladda Maraykanka oo lagu caawin jiray mashruuca qorshaha qoyska ayaa hadda joogsatay, waayo madaxweyne Trump ayaa ka soo horjeeda qorshaha dumarka ilmaha isaga soo ridaan. Suhaybo Badqas ayaa faahfaahinaysa.
Waa qaab gaar ah oo dadka loogu sheegayo inay isticmaalaan dawada ka hortagga dhalmada. Kooxdani waxa ay ka tirsan tahay hay-adda Marie Stopes oo wacyigelintan gaarsiinaysa dadka degan deegaanka Wakiso ee duleedka Kampala. Dadku si dhaqso ah ayay u aqbaleen talada. Cinjir badan oo bilaash ah ayaa halkan lagu qaybinayaa. Dadka doonaya in aysan dhalin waxaa loo sheegayaa in ay tagaan xarun caafimaad oo halkan ku taal. Ninkan 51 jirka ah waxa uu aqbalay tala soo jeedintaasi. Cunugiisa ugu yar waxa uu jiraa toddobaad. Waxa uu oggolaaday in lagu sameeyo qaliin dhasha looga joojinayo.
Waxaan go'aansaday inaan sidan sameeyo maxaa yeelay waxaa ii joogto siddeed carruur ah. Intaas waa ay igu filan tahay.
Xarunta horteeda waxaa ka socota tala bixin. Sida dalal badan oo Afrikaan ah, Yugandha aad bay ugu sarraysaa taranka, balse kooxaha wareega ee shaqaalaha caafimaadka ayaa ka caawinaya waalidiinta in ay sida ugu wanaagsan ugu qorshaystaan qoysaskooda. Hadda dowladda Maraykanka ayaa bixinaysa adeegan, laakiin bisha Juun ayuu soo afjarmayaa, sababtoo ah Maraykanku ma maalgelinayo hay-adaha ka shaqeeya ilma iska soo xaaqidda sida hay-adda Marie Stopes.
Markaad u diiddo haweenka dawada ka hortagga dhalmada, waxa ay yeelanayaan uur aysan u qasdiyin. Waxaana aragnay marka ay haweenaydu ay gaarto go'aan ay uurka kaga hortegayso, waxa ay samayn kartaa wax walba.
Hadda waxaa cabsi laga qabaa in horumarkii la gaaray uu hakado.
Hay-adda Marie Stopes waxa ay qayb weyn ka qaadatay horumarinta adeega qorshaha qoysaska, gaar ahaan baadiyaha. Sidoo kale waxa ay hormuud u ahaayeen guusha aynu ka gaarnay 5-tii sano ee lasoo dhaafay hoos u dhigidda dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Walow dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay adeega caafimaadka, ayaa haddana meelo badan waxa ka jira gaabis. Xarumaha caafimaadka sida tan Wakiso oo kale, caadiyan waxa uun ka shaqeeya hal kalkaaliso. Shaqaalaha kale ee caafimaadka oo mushaharkooda laga bixiyo lacagaha deeqaha ayaa halkan waxa ay u yimaadaan uun inay adeegyo qaas ah bixiyaan. Bixitaanka hay-adahan ee la filayo ayaa sababi kara in dad badani ay waayaan adeeg caafimaad oo ay u baahan yihiin.
Xagga ciyaarahana, FIFA ayaa baaritaan ku samaynaysa xadgudub cunsurinimo oo la sheegay in lagu sameeyey ciyaaryahano Faransiisa ciyaartii 3-1 ay uga badiyeen Ruushka. Ciyaaryahanka Manchester United u ciyaara ee Paul Pogba iyo Ousmane Dembele oo Barcelona ah ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kuwa lagu xadgudbay. Hay-addan kubadda cagta maamusha waxay sheegtay inay ururinayso xog kala duwan oo la xiriirta dhacdadaasi. Bal markana aynu eegno riwaayad cusub oo eegaysa una dabaaldegaysa noloshii haliyey Afrikaan ahaa, madaxweynihii kacaanka ee dalka Burkina Faso, Thomas Sankara, oo la dilay sanadkii 1987-dii kadib isagoo xilka hayay 4 sannadood. Taageerayaasha Sankara ayaa u arkayay inuu yahay hogaamiye aragti fog leh. Caaisha Afrax ayaa inooga warramaysa.
Waxaa ka soo wareegatay geeridiisa in ka badan 30 sano. Thomas Sankara ayaa sumcaddii uu ka tagay waxa ay weli tahay meel dhiirigelin ay ka helaan Afrika iyo dunidaba. Riwaayadan ayaa ku saabsan qaybo ka mid ah dhacdooyinkii socday wakhtigii uu xilka hayay, waxayna muujinaysaa shakhsiyaddiisii xoogganayd.
He was in power for just 3 years. He knew that what he was doing.
Xilkaba wuxuu hayay 3 sannadood oo qura. Waxaa ku jirtay deg deg badan, maadaama uu ogaa in fikradihiisu ay khatar ku keeni karaan noloshiisa. Waxa uu rabay in uu hore ugu kaxeeyo Burkina Faso halkay ku socoto. Marka wuxuu isku dayey inuu xaaladaha dalkiisa deg deg u beddelo.
Waxa uuna lahaa hal ujeeddo, taasoo ahayd in ay qaaradda Afrika gacanta u gasho dadka Afrikaanka ah. Wuxuuna ku dadaalay kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka guud ahaanba. Sidoo kale wuxuu muhiimadda siiyey xuquuqda haweenka.
Thomas Sankara wuxuu u doodi jiray xuquuqda haweenka. Wuxuu aaminsanaa in ay muhiim tahay inay haweenku ka qayb qaataan kacaanka, dalkana uusan horumari karin la'aantood.
Riwaayadan waxa ay ka dhigan tahay dabaaldeg, balse waa mid aad u murugo badan. Laakiin Thomas Sankara guulihiisii lalama wada cajabin. Siyaasadihiisa qaarkood ayaa takooray kooxaha qaar, sida dadka dabaqadaha dhexe iyo madaxda Faransiiska ee dalkiisa gumaystay. Ugu dambayntiisa, dilkiisa waxaa gacan ka geystay qof ay isku dhowaayeen bisha 10aad ee 1987-dii. Sankara reerkiisa ayaa aaminsan in saaxiibkiisa Blaise Compaore uu ka dambeeyey dilkiisa, kaasoo noqday markii dambe madaxweynihii xigay. Laakiin Compaore ayaa diiday eedeymahaasi. Ilaa iyo haddana qof looma soo qaban dilkiisa. Hase ahaatee, taariikhdii Sankara ayaa weli sii nool, sidii uu isaguba yidhi: inkastoo dadka kacaanka bilaabo la dili karo, fikradahoodu cidnama dili karayso.
Ugu dambayntiina, maxaad samayn lahayd adiga oo safar ku jira haddii haramcad baabuurkaaga uu ku soo boodo? Ninkan dalxiiska ku ahaa Tanzania ayay arrintaasi qabsatay. Waa kaa neefta isku celiya oo weliba cabsi darteed indhaha siin waayey. Haramcadku halis maanu u dareemin, meelaha ayuu eeg eegayay oo urursaday, kadibna waa uu isaga tegay isaga oo aan waxba yeelin. Wararkani kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeenna bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin. Habeen dambe ayaa noo ballana. Inta ku horraysa, dhammaantiinba habeen wanaagsan.